Ujeeddada ka qarsoon ku qarsooneyd arrimaha noocaas ah mana ahayn wax dowladda oo dhan ay wadatay, waxay ahayd wax ay shakhsiyaad mashruucii dowladnimada soo dhexgeliyeen. Marka iyagaa yaqaan ujeeddaday ka lahaayeen. Hase ahaatee mar walba waxaan ku faraxsanahay cadaaladda. Wax kasta loo maxfuudka ku qoran yihiin, waxba yaan la isdaalinin. Marka waxaan rabnaa si degan siyaasiyiintu inay is iimaansadaan, gaar ahaan reer Galmudug. Cumar waa joogaa oo musharaxiisa wata, madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, anna musharaxan ah iyo dadkaygana waa wataa. Waqtina ma harin, warna ma harin. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhallinyarada soo qabaqaabisay munaasabadan iyo guud ahaan dadkaas Soomaaliyeed ee sharafta leh ka soo qayb galay, madaxda dowladda federaalka ah, stateka Galmudug iyo stateyada kale dadka ka jooga, guud ahaan dhaqanka iyo haweenka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee iyaguna maanta jooga, si gaara ayaan u salaamayaa. War badan ma harin. Aniga qofka i yaqaana wuu garan karaa waxa lasoo sheego iyo waxa laigu sheego. Waxaan ka soo jeedaa guri tarbiyad wanaagsan leh, ammaano iyo lagu yaqaano, iimaan lagu yaqaano ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ahay macallin soo shaqeeyey, waxaan ahaa nin qabaa tarbiyad aada u wanaagsan, waxaan ahaa dowladda hay'ado kala duwan qof ka soo shaqeeyey, laguna ammaanay run ahaantii sida dadka qaar ay markhaati fureen. Waxaan rabaa marka qof waliba oo Soomaaliya wuu fahmi karaa ujeeddada ka qarsoon ku qarsooneyd arrimaha noocaas ah. Mana ahayn wax dowladda oo dhan ay wadatay, waxay ahayd wax ay shakhsiyaad mashruucii dowladnimada soo dhexgeliyeen. Marka iyagaa yaqaan ujeeddaday ka lahaayeen. Hase ahaatee mar walba waxaan ku faraxsanahay cadaaladda. Waxaan aqbalay cadaaladda, waxaan aqbalay taageerada iyo garab istaagga dadkayga Soomaaliyeed, waana igu filan tahay. Saasaan rajaynaynaa in sidoo kaleeto dadka saas oo kaleeto iyagana dhibaatada ugu dhacday in ay iyaguna cadaalad heli doonaan ayaan rajaynaynaa. Dhinaca siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa lagu xantaa in siyaasiyiintu isriiriix uu ka jiro, mararka qaar xadgudubyo ay dhacaan. Waxaa xilka Ilaaha bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tuuti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man biyadika alkhayr. Taa Ilaah baa iskale. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ka hadlay risqigaaga ha daahsanin. Haddii qofkiin uu risqigaaga ha daahsanin, maxaa yeelay Jibriil ayaa ii sheegay ama igu tuuray in qofna adduunkan isagu uusan ka tegaynin ilaa uu ka dhammaysto risqigiisa. Marka diinteennu way ka hadashay. Waxaan rabnaa siyaasiyiintuna inay iimaanka isgeliyaan. Aniguna waxaan dhihi lahaa mulkigu waa deeq Ilaah, kolkuu doono u baxshaa, hadduu diidana ma jiro dariiq lagu doonan karo. Siday diinteennu tiri, diiwaan baa jira adiga duruuftaad maraysa iyo waxaad ku dambayn badhiga. Wax kasta loo maxfuudka ku qoran yihiin, waxba yaan la isdaalinin. Marka waxaan rabnaa si degan siyaasiyiintu inay is iimaansadaan, gaar ahaan reer Galmudug. Cumar waa joogaa oo musharaxiisa wata, madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, anna musharaxan ah iyo dadkaygana waa wataa. Waxaan rabaa reer Galmudug ha looga daydo sidaas, ayagoo wax ka dhexeeyaan oo tartan ku jira, haddana inay yihiin dad isku xiran oo saaxiibo ah oo wax u dhexeeya ay jireen. Taa ha looga daydo Cumar, laakiin inuu iska leexiyo, inuu iska ka leexiyo ka yeeli maayo. Saaxiibkay Calina waa laga codeeyey, waana ka qaadnay chief campaignerka, waa sida looga codeeyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadkayga meesha jooga ee sharafta badan. Waxaan ku baaqayaa colaadaha dalka ka jira in si kastoo lagu joojin karo lagu joojiyo. Qarankeennu hadduusan laba jufo ama laba qabiil kala celin karin, qaran ma sheegan karno. Marka taasna waan ku dardaarmayaa. Mar walibana waxaa ogaataan waxa inagu dhacaya waa wax inagu aanu keensannay waaye dalkeenna waxa ka socda. Intaana waa ku dari lahaa, waqti ma jiro. Waxaan mar kale u mahad celinayaa tiimkii soo abaabulay iyo walaalaha Soomaaliyeed ka soo qayb galay, reer Nairobi oo wax fiican aan ka bartay. Reer Nairobi hal dabeecadaan ka bartay oo wixii shanta ka horreeya horta reer Nairobi lama helo. Waa weydiiyey, marka waxaa la ii sheegay midna waa shaqaystaa, midna danihiisa kaleeta iyo nasiinadu ku jiraa. Laakiin waxaan intaan joogay halkan reer Nairobi aan ka helay wax allaale wixii aan dalka uga baahan lahaa, oo ah isboortigaan jecelahay, isboortigaan ka helay.
Waxaan ka helay sheeko, waxaan ka helay, maxaa la yidhaha, munaasabado, waxaan ka helay dhulkan dee masaajido iyo meelo lagu cibaadaysto. Marka reer Nairobi, aad iyo aad idinkuna mahadsantihiin. Mar walibana waxaad ogaanaysaan qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogo waa Soomaali, ama Kenya joog ama xaggaa joog ama dhexda joog. Marka waqtigaa aad buu ugu cariiriyaa, intaan ma dhaafin karno.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.